Dhulbaanta wuxuu yaan ii sheegayaa, dhegeysta. Waxaa lagu soo sheergareynayaa Majeerteen, Majeerteen aan iisoo gurmad, Majeerteen aan iisoo gurmad baan oranayaa. Cabdilaahi Yuusuf ninka caqli badan Majeerteen mana joogo, mana imaan doono, mana dhalan. Hadda kuu sheegayaa, rag yaqaan, rag yaqaan dhalay oo xiniyo badan buu ahaa. Subaxii aan aas-aasnay maxaan dhihi Puntland baa ciidamo layska gura, Dashiishil ciidan yare keeneen, Warsangeli ciidan yare keeneen. Markaasuu ku yidhaahday Cabdilaahi Yuusuf adeerkay, wuxuu ku yidhi 500 oo wiiloo Dhulbahanta lagaa rabaa. Subaxii buuna ballamiyey. Cishii marka la tukanayay oo berri la gaarin, 500 iyo tiknikadeedii baan hayay. Nusqayaamaa Kaalkacyo ka dhacay, waa lagu kala baxay. Eelaboorka nin Mareexaan iyo ciidankiisaa qabtay, in Cabuu Hodlana anaa qabtay. Daari Caliso waa jooga caawa, Hawiye badanna waa joogaan, nimankii taariikhda lahaa oo garanayana waa joogaan, ma sheegan. Adeerkay Cabdillaahi Yuusuf baan raacay, 600 oo nin baan raaciyey, 300 oo nin ay tahay Axmed Garad. Xamar buu geeyey laba nin oo ninkan reer Qalafoo Jifo Jifo la yidhaahdo uu garanayo. Eeg, waxaa la yidhi beenaalaha nin dheer iyo nin dhowey markhaati, nin dhintay iyo nin dheer markhaati gashta. Jifo Jifo hadda nin reer Qalafoo Minneapolis la joogo waay. Weydii ciidankii Dhulbaantoo raacay, midh igama soo noqon. Weligay kaa maan ku weydiin, weligay kumaan weydiin. Kismaayuu dhahay Morgan, maxaan dhihi rabaayey, Absame iyo Harti baa loo dagaalamayaa. 300 oo nin baan ku raaciyey, weligay kumaan weydiin intay ku dhintaan, kuma dhihin, xataa magtooda kaamaan soo raadin. Gobonimada aan isdheernaa intaa ah. 700 oo wiil baa iga dhintay, 77 Harti oo dhan ka dhintay marka Dhulbahanta laga bixiyo. Majeerteena maxaan Cumar Maxamuud lix qofaa ka dhinta, Cismaan Maxamuud laba qofaa ka dhinta. Baha Dhulbahanta cidba kama dhiman. Warsangeli baa ugu badnaa reerka aniga la dhintay oo maxaan dhihi rabaayey 77-daa nin ku jiray. Marka ma kaa nasabsanaa mise waad iga nasabsanta mise waa doqon baanahay? Talow doqon Dhulbahanta waa doqon baan isiri, waayo qofka taariikhdiisa inuu qirtay ahayd sida ayaga u qiranayaan. Hadda qiran maayo, mana kuu raacayo, mana ku weydiinayo, because hadda time ma hayo. Furin baa igu furan, mar baan kuu jawaabayaa, markaana Allahay gaarsiiyey. Dhulbaantaha meesha ku jirana waxaan oran lahaa qof Majeerteen ha u jawaabin, madaxweynahooda ha u jawaabin, hala caytamin, waxbaa ku darsanin. Labadaa dhegood jaf intaa isa siiso, halkaa ka baxa. Taariikhdeeda iyo waktigeeda iyo timekeeda bay imaan doontaa. Markay imaatana rag wuxuu iska dhihi jiraanu iska dhehenaa, ila meesha naaga xifaaltami maayaane. Rag wuxuu iska dhihi jiray baynu iska dhehaynaa, laakiin no this time. Aniga hadalkayga waa jaray. Intaana Yaaquub Siyaad baa laygu soo sheergareeyey. Wuxuu sheegay Yaaquub Siyaad habaryartaa baa hortaa lagu cayniyey taa u Dhulbaanta wuxuu yaan ii sheegayaa, dhegeysta.
Soo dhawada kheyr. Gabadhaas aad daawanaysaan waa gabar reer SSC ah, waxayna ka garnaqsatay Puntland ayaa ku caawisay ayaa iga badatay tiri. Marka anigana wixii aan qabtay waan sheegayaa, Dhulbahantana dad sheeg sheegta ma ahay. Horta arrintaasi waa sax, inay maanta la sheeg sheegtana ma fiicno. Xaalka iyo meeshay wax marayaan iyo gurmadka lasu gurmadana walaala loo yahay. Marka arrintaasi gabadha way garnaqsatay, inta badanna waa daawanteen. Falaqayn weyn oo saasay hadda u baahan tahayna ma jirto, waa intii aad daawateen, meeshaas ayaan ku joojinaya. Waxaan geli doonaa deegaanadii markaasi Dacwaaley iyo Xarshin iyo Caale. Dhulkaasi waa dhulkii muddooyinkii lasoo dhaafay xiisadu ay ka jirta. Mustafa Cagjarna uu sheegay in halkaasi uu ka jiro jahwareer, inuu jiro dad diyaarinaya dagaal qorsheysan, hub aruursi ka wado, doonayaan in dadka isku diraan. Ayaguna Mustafa Cagjar iyo maamulkiisu ay la socdaan, ciidamana halkaasi ay geeyeen. Hadda wixii ka dambeeyana ee toos diiradda loo saari doono. Arrintaasna waxaa la sheegay in Somaliland iyo maamulkeeda ay ku raad leeyihiin, ay ku raad micnaha ay ku lug leeyihiin. Rag kaloo fara badan oo mas-uuliyiin ahna way jiraan oo ganacsato reserve area meelaha kasoo jeedo oo qaarkood dibadaha ku nool ayaa la sheegay in arrintaas ay goynayaan, ay ku jiraan oo dhibaato ay gaarsiinayaan dadka deegaanadaasi degan, si loo fashiliyo ama loo qaxo ama hadhow la yidhahdo dadkan ha laga gooyo reserve area, ha loo gooyo Itoobiyaanka kale, ha la xiriiraan oo waddo ay u maraan hala siiyo, maadaama Soomaalida kale ay ku dhex milan tahay ha laga dhex saaro. Marka qorshooyinkaasi waa qorshooyin waaweyn. Ninka Cabdiraxmaan Ciraan waa kii ku fashilmay magaalada Nairobi oo wixii aqoonsigii iyo wixii uu sheegay iyo mas-uuliyadda fura iyo waxaasoo dhan ba way isku soo dhamaatay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda China ayaa ka shaqeysay in Cabdiraxmaan Ciro uu ku fashilmo magaalada Nairobi. Marka mar walba boodboodkaad haddoo bato meel qaldana ku dhaceysa. Marka waxaan is dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro iyosan waqti iska lumin, aqoonsi meesha kama jiro. Waqtigii iyo Somaliland wixii la wadi jiray ee aqoonsiga halkan uu taagan yahay iyo waan soo qabananay waddankan aan aqoonsanay, waxa waa isku soo dhamaatay. Marka.
Deegaanadaas reserve area waa meelaha inta ugu badan ee dowladda Ethiopia ay doonayso in dadka walaalaha halkaas degan isku dirto. Cagjarna ma carab dhabayo, wuxuu leeyahay waa la soconaa waana garanaynaa dadka halkaasi fidnada ka wado, laakiin kuma dhawaaqayno, sheegidooda wax micnaa ma lahan. Kuwa dowlad deegaanka jooga iyo kuwa Somaliland gudaheeda joogaba waa dad markaasi aan la soconno oo dhibaatada nagu wado. Marka waa arki doonaa in Cagjar baaqyada oo diray iyo hanjabaadaha iyo waxa isku darsan. Waa arki doonaa taliya Gafeydha oo wacad ku maray in deegaanada Xarshin iyo Yoocaale, Dacawaale ilaa Abubakar Axmed ilaa Lanqeyrta in markaasi lagu kala bixi doono haddii ay dhacdo askari dambe in xabad lagu soo rido ama dhulkaasi lagu arko ciidamo reserve area sheeganaya ee hubeysan, haddii lagu arko ama beesha Carab ka soo jeedo, in halkaasi cagta ay mari doonaan. Dhammaanna wixii reer Somaliland halkaas ay joogaan ay ka rari doonaan una gudbo tallaabi doonaan xadka Somaliland ay la wadaagto Weligoodle iyo wixii kasii dambeeyana loo wareeji doono, laga saari doono gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay. Ayadana dowladda Djibouti weli raafka ay sii kordhinaysaa, waxay si toos u raafaysaa ciidamadii ugu tira badnaa ama dadka shacabka ugu tirada badnaa andhehe oo ka yimid dalka iyo Ethiopia. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin waaba Ethiopiankan waa iska ciidane, waa la raafayaa, raafkana weli waa socdaa, lama joojin. Dowladda Ethiopia waxay ku hanjabtay inay markaasi ilaa ay joojiso dowladda Djibouti raafkan ay wado. Taasna waxaa Ismaaciil Cumar Geelle looma hoggaansamin, uuna ku adkaystay inuu raafka sii wadi doono, dhulkan inuu markaasi la jari doono dowladda markaasi Ethiopia ayuu sheegay, maadaama dadka iska soo galaya soo galootiga ay ku bateen dalkaasi, gaar ahaan dowladda Ethiopia dadkeeda ay aad ugu bateen gudaha dalka Djibouti. Ayadana waa arki doonaa wax kasoo kordho. Dowladda Masar ayaa si weyn u hubeynayso dowladda Eritrea oo dagaal uu kala dhexeeyo dowladda Ethiopia. Saanad military ayaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay inay soo gaareen magaalada Casmara ee markaasi dalka Eritrea, waxaana la leeyahay dagaal inuu soo socdo ayaa la dareensan yahay. Hub aruursi aad u weyn ayaana wadaa. Dowlado badan ayaana markaasi la sheegay in hubkaasi ay kala soo wareegtay oo markaasi Masar ay ugu horeyso. Wadamo kale oo ayagana hubsiya iyo dhaqaalo way jiraan, laakiin ayagana waxa waaye danta ay ka leeyihiin ayaa kasii weyn oo dowladda Ethiopia in la fashiliya ayaa la doonayaa. Dowladda Ethiopia reer galbeedka gadaal ka taagan, waana khiyaanaha markaasi qiyaamada laysku haysto oo waxa waaye badda in la tago oo Ethiopia badda ay tagto, 120 milyan canshuur laga qaato si halkaas dhaqaalo badan looga sameeyo. Wadamo badan oo caalamka ama Carbeed ama Imaaraadka Carabta ugu horeeya ayaa markaasi dhaqaale halkaas ka raadinaya. Ayadana isha ku hayn doona wixii kasoo kordhay. Deegaanada ay sii qaato maxaabiis ku xirneyd ayaa calaacal afka furatay oo Faysal Cabdi Bataan ka mid yahay, waxayna leeyihiin annagu intaan ka badan kuma jiri karno xabsiga, 2 sano ayaan soo leefnay, waxaan u baahanahay in naloo naxariisto oo bog naxariista loo fiiriyo, na la sii daayo si aan markaas gacanta SSC Khaatumo uga baxno ama xabsiga aan ku jirno aan uga baxno. Laakiin SSC Khaatumo waxay sheegeen inay maxkamad soo saari doonaan ragga saraakiisha ah oo aan la sii dayn doonin ilaa Somaliland ay ka cadeyso inay SSC Khaatumo maamul tahay, in xuduudahoodana ay madarkaas madax banaanidooda ay siin doonto, aysan ku xadgudbi doonin, banaankan ay ka ahaan doonto ilaa ay ballan qaadaan oo markhaatiyaal cad la keeno inaysan suuragal ahayn in maxaabiistana la sii daayo, halkeedana ay kusii jiri halkoodana ay kusii jiri doonaan. Saraakiil fara badan ayaana ka calaacalaysa la yidhi xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood. Iyadana waa arki doona wixii kasoo kordho. Maamulka Puntland ayaa la sheegay in arrintii Abuuriya Calmiskaad iyo dagaalkii uu qaboojiyey maalmihii lasoo dhaafay, maadaama sida la sheegay Saciid Cabdullaahi Deni oo dhaqaale ku maqan yahay ee dalka dibadiisa, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, si oo markaas haddana mar kale dagaalkii dib u howlgeliyo oo buuraha Caalmadow loogu wareego oo halkaasi dagaal laga sii wado. Iyadana ishaan ku hayn doonaa oo ciidamadii aan weli waa heegan Puntland, halkaas ayayna heegan ku yihiin, waxayna doonayaan inay weerar qaadaan. Deegaanada Aadan Yabaal iyo deegaanada kula dhow ayaa la sheegay dhaqay ciidan aad u tiro badan ee ciidamada dowladda dadka deegaanku ay ka wadaan inay sii kordhayso. Saacad kastana waxaa la sheegay in halkaasi dagaal ka dhici karo, maadaama dee ciidamada halkaasi lagu diyaariyay aad u tiro badan yihiin. Dowladda Turkigana waxay sheegtay inay ciidamo tiro badan kusoo biiri doonto gudaha Soomaaliya si saanad military iyo dhaqaale iyo ciidamaba ay markaas u keenaan gudaha Soomaaliya, ayna howlgallada ka bilaaban doonaan gudaha Soomaaliya ay markaas qayb uga noqon doonaan. Horumaro weyn ayaana la sugayaa dhowrka bilood oo soo socota, sida warka nagu soo gaarayaan, oo lagu soo afjarayo kooxda Shabaab ee muddada 17-ka sano ay ka dagaalamaysa gudaha dalka ee markaasi Soomaaliya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay. Ayadana Suudaan waxaa la sheegaya in ciidamo tiro badan oo dacmo sariica ay isku aruursanayaan duleedka magaalada Khartoum, ayagoo doonaya inay markaasi dib u weeraraan magaalada Khartoum, ayna doonayaan inay qabsadaan caasimadda Khartoum mar kale, inkastoo arrintaasi weli u suurageli la'dahay oo ciidamada markaasi Cabdifatax al-Burhaan oo hogaamiya dalka Suudaan ay u babacdhigeen inay ka hortageen in markaasi isku daygooda. Imaaraadka Carabta ayaana caawinayo oo eelaboorka iyo meelo kala duqeynayo si markaasi u fashilmaan ciidamada uu hogaamiyo Cabdifatax al-Burhaani oo markaasi hogaamiyo dalka Suudaan. Ayadan wixii kasoo kordha halkaan ay isku hayn doonaa insha Allah. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.